Dunida hormartay iyo dunida dambaysa. The only things oo dunida hormartay loo dhaho ma ahan inay qorax ka duwantan aniga adi noo soo baxda Africa dadka jooga ay tahay, ee waxa weeye waxay develop gareeyeen maskaxdooda. Nin aan saaxiibo nahay oo lawyer ah oo youth empowermentiga aad uga qayb qaato, Axmed la yidhaahdo Mude, I really appreciate, Ilahi khayr siiyo, wuxuu yidhi, "We cannot become beggars and believers in the same time." Baryana ma samayn karno, ma tuugsan karno, mu'min ama islaamna ma ahaan karno. Marka inaan asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastood adduunka joogtaan waan isalaamayaa. Waa walaalkiin Farxaan waaye. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, waxyaabaha la ii soo diray waxaa ka mid ah ama ugu weyn dhammaystirka akhlaaqda. Siyaabo fara badan baa qofka bilo-aadanka akhlaaqdiisu u dhammaystirmi kartaa. Inuu qashinka waddada ka qaadaa ka mida, inay dadku ka nabadgalaana ka mida. Waxyaabaha marka aan aad u dhiirigelinayno waxaa ka mid ah in qofku siduu uu u barto asaga naftiisa una samaysto saaxiibo aad u fara badan, uu barto inuu akhriyo buugga la yidhaahdo Saaxiibo Kasbo. Buuggaas oo aan aad ugu dhiirigelinayna na dhallinyarada keliya maahane, even dadka waaweyn. Maxaa ka mida buuggaas qiimaha uu leeyahay ee aad ku baran karto akhlaaqaha aad iyo aadka u wanaagsan ee asalkeedu ay ka imaanayso wixii Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam nala soo diray in akhlaaqda la dhammaystiro? Waxaa ka mid ah inaad samaysato saaxiibo aad iyo aad u fiican oo aad ka faa'iido, ayaguna kaa faa'iida. Waxaa saaxiibada ugu badan oo aad samaysanaysa ka mid ah kuwa diinta kugu kaalmeeya, kuwa qoyska kugu kaalmeeya, kuwa dhaqaalaha kugu kaalmeeya, kuwa environmentiga kugu kaalmeeya. Maxaa yeelay, sida aad xasuusataan, meydkii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam la mariyey ee dadku ay ka sheegteen ee nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam waa ahlu naar, iyo kii la ammaanay ee uu yidhi nebigu sala Allahu alay wasalam waa ahlu janno. Waxa aad ku dhex jirto eed adduunkan maanta la joogto weeye waxa aad aakhira ka helayso. Ninaan saaxiibanaha wuxuu yidhi, qofku marka uu dhinto waxyaabaha lagu garto in uu naar gelayo ama janno gelayo waxaa ka mid ah in laga ducaysto iyo in loo duceeyo. Waa exactly wuxuu Nebi Maxamed sala Allah alay slam dhahay oo kale. Waxaan marka aad u dhiirigelinaynaa buug la yidhaahdo oo yidhaahdo How to Win Friends and Influence Peoples, sideed saaxiibadaa u heshaa fiican iyo influence wanaagsanna u yeelataa. Waxyaabaha ugu cajiibsan oo buuggan aanu rabno inuu qof, waxaanu aad iyo aad u dhiirigelinaynaa nad inuu qofka yarkaa kaliya akhriyo, waa inuu waalidku akhriyo si dadku waaweyn ay ugu daydaan dadka yararka ah. Remember, gurigaaga tusaalihiisa ama qoyskaaga tusaalihiisa ma ahan ilmahaaga. Qoyskaaga tusaalihiisa waa qofka weyn oo parentiga ah. Meesha dhibaatadu ay ka timaadana inta badan ma ahan ilmaha, ma aha, waa qofka weyn ee waayeelka ah ee ilmuhu ay ku dayanayaan wey. Haddaadan adigu wax akhrin, see ilmahaagu wax u akhrinayaan? Haddaadan adiga marka ilmahaaga homeworka samaynayaan aad TV fiirsanayso, sidee cunugaaga yarkaa suurtagal ugu tahay inuu wax akhriyo? Wuxuu akhrinayaa oo keliya inta aad adigu qasbayso, laakiin marka uu xor noqdo meel buu iskaga tuuraya. And that's why aayadda Qur'aanka ugu horreyso Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala ay tahay "Iqra". Muwaa iqra? Markaad wax akhriso, maskaxdaadu waxay gaaraysaa heer ay development samayso ama ay korto, ka adkaato challenge-ga maalin walba dadka haysta. So many people, dad badan oo adduunka maanta joogaa, waxay aad uga sheeganayaan wax la yidhahdo stress. Waxaa stresska daawo u ah qofku inuu wax akhriyo, weliba uu wax akhriyo, weliba uu akhriyo wax anfacaya adduunka iyo aakhiradaba. Wuxuu yidhi ninaan saaxiibanahay, haddaad maqasho stress waa qof iloobay inuu dhimanayo. Maxaa yeelay, haddaabaad og tahay waktiga aadan, haddaad og tahay inaad dhimanayso, waktiga aad dhimanaysana aadan ogeyn, stresskaagu waa yaraanaya. Laakiin qofku inuu wax akhriyo waxay u sahlaysaa inuu maskaxdiisa ka shaqeeyo. And that is why ay muhiim u tahay buuggan maanta aan promote garaynayno oo aan rabno qof kastoo idinka nala mida inuu meesha uu joogo uu ka akhriyo. Last Saturday markaan buugga bilownay, waxaan ku bilownay xasuusinta Allah subxaana wa tacaala. Waxaa all of us naga wada ilmaysiiyey nin dhallinyaro ah oo na xasuusiyey muhiimadda ay leedahay isku imaanshaheennan iyo korideenna iyo inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku xusno meetingkaas aanu iskugu nimid. Waxaan rabaa marka inaan ku xasuusiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala tusaale ahaan geed buu sameeyey, laakiin Ilaahay kursi ma samayn subxaana wa tacaala. Waa Ilaahay hadduu geed sameeyey kursi noogu samayn waayo?
Maxaa yeelay, wuxuuna siiyey Allah subxaana wa tacaala maskaxdii la rabay in lagu fekero oo aanu geedka fandhaal iyo qaado iyo kursi uga samaysan lahayn. Sidaas darteed waxay muhiim u tahay qofku inuu wax akhriyo. Markaad wax akhriso, solutions fara badan oo problemska ku haysto qofka taagan ee u baahan inuu fariisto ama qofka raba inuu gacantiisa cuntada kulul uusan gelinay fandhaal u baahan uu samaysan karo bay muhiim waxay kuugu tahay noloshaada qaybo ka badan oo ka mid ah inaad wax akhriso. Waxaa la sameeyey research after graduation. Dadka wax bartay waa qofkaan waxba baranin oo aan high school ka soo bixin, asaga waa difference. After graduation, US researchkan waa US waay. Waxaa la yidhi markii qofku graduate gareeyo, intaas oo kun oo qof baa waxaa laga yaabaa hal qof inuu akhriyo hal book sanadkii. Wuxuu qofku ku qasbanaa inuu wax akhriyo intuu wax baranayo, laakiin markuu xorriyad helo muxuu ka tagaa in uu wax akhriyo. Wax akhrinta laftigeedaa kala duwan oo waxay ku kala duwan tahay, qof baa maanta oo dhan waxaa laga yaabaa inuu wax akhriyo aan anfacaynin ilaa sheeke iyo ismadadaalis maane. Qofna wuxuu akhrinayaa wax noloshiisa adduun iyo aakhiraba anfacaysa waay. Wuxuu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, xikmada ama waxa wanaagsan waa wax ka lumay qofka mu'minka ah. Haddaba buugtaan akhrinayna xikmada iyo caqliga ku jira ma aha ninka qoraagaa inuu leeyahay ee uu creditka isagu leeyahay. Waxaa creditka iska leh Allah subxaanahu wa tacaala, kitaabka Qur-aanka noo soo diray, Nabiyullaahi Maxamed sal Allah alay slam noo soo diray, annaga nagu abuuray arligan. Aanu u baahannahay caqligeenna qof kasta oo wax wanaagsan haystaa inaan ka soo qaadano oo aan nolosheenna ku apply garayno. And that's why nolosha loo kala dhahaa dunida hormartay iyo dunida dambaysa. The only things oo dunida hormartay loo dhaho ma ahan inay qorax ka duwantan aniga adi noo soo baxda Africa dadka jooga ay tahay, ee waxa weeye waxay develop gareeyeen maskaxdooda. Nin aan saaxiibo nahay oo lawyer ah oo youth empowermentiga aad uga qayb qaato, Axmed la yidhaahdo Mudey, I really appreciate, Ilahi khayr siiyo, wuxuu yidhi, "We cannot become beggars and believers in the same time." Baryana ma samayn karno, ma tuugsan karno, mu'min ama islaamna ma ahaan karno. Marka inaanu noqonno dad awood leh oo ilmaheennu ay wax fahmaan, waxaan u baahannahay in as a parent ahaan iyo qoys ahaan, at least wiigii haddaadan xataa samaynaynin every day, inaa inta qoyskaaga isku imaataan aad dhahdaan, "Waxaan akhrinaynaa kitaabka Qur'aanka ah." Not only inaad to page to page akhriso, bal inaad fahanto waxa kitaabka Qur-aanka ah samaynaya. Hadday ilmo teenager kuu joogaan ama yaryar kuu joogaan, waxaa laga yaabaa sideedoo kale marka ilmahayga dugsiga u diraayo kale ama aniga waalidka ii diraayeen oo kale inay tahay waxa kugu muhiimsan inuu cunugaaga Qur-aanka dhammeeyo. Bal aan su'aal ku weydiiya, waxaa cunugaaga weydiisaa, "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin" micnaheedu maxay tahay? Waxaa kaloo cunugaaga weydiisaa ama adiguba isweydiisaa, waay dadka only faralka tukadaa 17 jeer aan u dhahnaa "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin"? Hadduu qofku fahansan yahay inta waxa uu akhrinayo micnaheeda, wax badan buu ka faa'iidi karaa. That's why ay muhiim u tahay aasan qoys ahaan haddiina 7da maalmood at least, xataa ilmuhu markay iskuulka ka yimaadaan, inaa wada fariisaneen 2 maalmood ama hal maalmood intaad qoyskaaga wada fariistaan inaad dhahdaan, "Buuggan kitaabkaanaan wada akhrinaynaa, waxaana rabnaa qof walba wuxuu ka fahmay inuu sheego." Waxaa kuu soo baxaya wax fara badan. Maskaxduna the same way jirku development u samaysmo iyo cunugaagu u samaysmayo. Haddaba nagala qayb qaado buuggaan akhrinay la yidhahda Saaxiibo Kasbo. Waay Saaxiibo Kasbo muhiima u tahay? Because saaxiibka wanaagsani meel wanaagsan buu ku geynaya, saaxiibka xunna meel xun buu ku geynaya. Si aad u kala ogaata saaxiibka xun iyo saaxiibka fiican, waxaad akhrisaa oo nala akhrisaa buuggaan la yidhahda Saaxiibo Kasbo. Waana in islaamaya meel kastoo adduunka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.